Xudaybiya waad garanaysaan, Nabi Maxamed iyo saxaabadaa baxay. Riyo nabigu uu arkay kadib wakii nabigu Maka aaday inuu cumraysto darteed. Quraysh markay maqashay in nabigii iyo saxaabadii ay soo socdaan, dagaal bay u diyaargaroobeen. Niman xulafo ku ahaa kujeeloo carab kaloo kulubkaanana waa taageereen. Dhexda nabigu markuu sii marayo ayaa warku soo gaadhay in Quraysh dagaal diyaar u tahay, beytka Ilaahina aysan u oggolayn. Saxaabadiibuu suubanuhu la tashaday, maxaynu samaynaa? Saxaabadu badankood waxay yidhaahdeen, waynu dagaalamaynaa. Haddaynu dagaalamayna, waxay nabi allow, Quraysh way fog tahay, kuwa Quraysh taageera awbaashta ah, qabaa'ilka xulafada Quraysh la ahaa een Quraysh ahayn ee taageerayey ee hadda xagga Maka ku sii jeeda, maxastoodii carruurtoodii dhasha aan dhigan, waa lug Ilaahay naga goynhaye. Abubakar waa aamusay. Markii talay la dhammaystay iyuu nabigu yidhi, Abubakar, maxaadu kula quman? Wuxuu, nabi allow, dagaal umayna soo bixin buu. Dadka waa ka caqli badnaa Abubakar, waana ka cilmi badnaa, nabigana waa ka yaqaan. Ra'yigaa nabigu inuu rabana wuu og yahay. Wuxuu, nabi allow, dagaal umaynan soo bixin, waxaan u soo baxnay inaan cumraysanno oon beytka Ilaahay booqanno. Jidkii baynu ku soconaynaa, beytka Ilaahay baynu ku socon, ninkii naga hor yimaadeen noo diidana waynu iska celinayna. Laakiin hadda horbaxyo iyo ree hebeloo meeshan dagan warmoogada ku hela iyo howlaha inaga daaya. Quraysh iyo Quraysh la'aan bicna la dagaalami mayno, beytka Ilaahay baynu ku soconaynaa, ninkii noo diida, faman saddanaa canhu qatalnaah. Nabi wuxuu yihi, dalika huwa ara'y, saasaanu yeelaynaa. Waa la socday, Xudaybiyaa la tegay meeshii la odhan jiray. Qisada waad garanaysaa, waa idiin soo hadal dhaafaya maadaama aan khulaasaynaye, waa idiin sheeka dhaafayaaye. Markii halkii la tegey Carabi Quraysh waxaa la go'aansaday in laga war doono suubanaha, ayadoon loo tegin weli nabiga oon wuxuu rabo iyo wuxuu maagay midna aan weli Quraysh ninna ka soo bixin. Yaa qabiilkii reer Khusaacee Nabi Maxamed iyo awowayaashiiba taageeri jiray reer Khusaac ee gaalkooda iyo muslimka nabiga ay daacad u ahaayeen baa yimid oo nabiga xog siinaya. Xudaybiya ugu yimaadeen. Warqa ibnu Budayl raguu hogaamay reer Khusaaca a yimid. Waxaa, nabi allow, Quraysh dagaal bay u diyaargarowday, beydkana kuuma ogolo. Fi taariikh axaadiis baa kuwaad garanaysaan, reer Khusaaca kulligood gaalkooda iyo muslimkooda nabigay la jireen. Xilfi iyo heshiis u dhexeeya nabiga awowayaashii iyo ayagay xurmayn jireen. Dagaal haddii la gelay asagay la gelayeen gaalkooda muslimkoodu, sirta asagay siinayaan, Quraysh asagay oga jaajuusahayaan, waa lays ogaa. Budayl Murqa warkaasuu keenay. Warka markuu keen nabigu wuxuu yidhi, u fiirsada hadalkaan, wuxuu nabigu, Budaylow, Quraysh war iiga gee. Kow, Quraysh waa tolkay bur, wayna dhammaadoon xabad iyo seef iyo waran baa naafiyey, anhakatumulxarb, inay idhan go'aanoy ay lugta la baxaan bayna ku dhow yihiin. Waxaan u bandhigayaa heshiis inay ila heshiiyaan oon cahdi wadagalle xabad joojin ah. Xabad joojintaa markaanu gallana aniga carabta kale isku kaayadaayaan, Quraysh ha iska nasato, wixii nabarina kala gaadhay ama aan gaadhsiiyaa ku filane, wixii hadda ka dambeeya waa dhammaan hayaane, dantooda intay gartaan aniga iyo ayagu aan heshiino, heshiis xabad joojin aan kala feermaysanno. Kow, intuu doonay ha noqdo 10 sano, 5 sano, kolba inta lagu heshiiyo. Carabna carabiyaana isku haydaayeen. Haddaan carab iyo cajamba ka soo adkaano dhulka aan soo dhigo, dakhaluu fii ma dakhala fiihi innaas, meeshay dadku mareen bay marayaan, way islaamahayaan. Hadday diidaan anoo carab soo samriyey oo cajam soo samriyey oo afka ku sita guul aan u imaadoy diidaan islaamka inay galaanna, marka iyagoo nasta oo neef tirtay oo iska kay celin kara baan dagaalamayna. Oy agoontu u kortay, kaartadu nabigu u dhigay kaarta ma la tiro aad u culus wey, ayaguna ay ku badbaadayaan, islaamkana ay ku soo geli karaan. Hadday diidaan soo ma aha wixii Ilaahayna kala siiyay leeyihiin. Warkaa u geey. Warkii baa loo geeyey Quraysh. Budayl Warqaa Qurayshoo fadhido, maxaad haysaa? Haddaad rabtaan xogu ii soo dhiibay Maxamed baan idiin sheegaya, haddaydan rabinna waan iska tegahaya. Sufahadii Quraysh waxay dhaheen, warkiisa kuma jiro, iska kaaya celiye, ilaan qoomkaasoo sufuule moogtahay iska boodayso, waxba aan ka fiirsanayno. Qolyihii cuqaasha waxay dhaheen, war waa khayr weeye, bal maxaad warooda haysaa? Warkiiba u dhiibay.
Warkii nabigu u sheegay bay dhagaysteen. Waxay dheheen, bal annaguna aan ogaano. Ergey bay soo direen. Ergeygiibu nabigu gartay markuu soo baxay oo ku soo baxay meeshii nabigu degaanaa Xudaybiya. Wuxuu yidhi, ninkan qoom wuxuu ka soo jeedaa beydka iyo cumrada iyo xajka aad u jecele, geeli aan wadanay ee halaakaynay ee koorta loo xidhay ee halaako ka muuqday ee budnigii loogu talagalay hadiga ku sii daaya isagoo qulqulaya, idinkuna talbiyeysta, fooda geliya. Wadaaddo talbiyeysanayoo dhar cad qaba iyo geel qulqulayo hadyi ah wax markuu arkay, wuxuu yidhi, nimankan dagaal ooma jeedana, maxaa beydka Ilaahay loogu diidahayaa? Waa inaad fahamsan tahay waaqicaad ka dagaalamayso iyo dadka aad la dhaqmayso aad taqaan, kala taqaan. Ninkii markiiba uu nabigu u yimid, maxaad rabtay? Intaasaan raba, beytka Ilahi baan u socda, dagaal ooma socdo, naga leex. Quraysh buu ku soo laabtay, wuxuu ihi, Qurayshay, eedarada joojiya, wadaadka beytkaa looga wareego, carab oo dhan baa timaadda, ma carab buu ka duwan yahay? Waa inuu xajiyo, waa inuu cumraysto. Waa ku maqallay baa. Ergey labaad bay soo celiyeen. Nabigu markuu kiisu arkay ay soo celiyeen, wuxuu ihi, kan waa faajir, hebel hebel weeye. Waa maxay? Wahwa faajirun. Rag waa inaad kala taqaan. Wuxuu ihi, kan waa shaydaane, waxba ayaan loo jixaan jixin. Xogti baa loo dhiibay, wuu noqday. Waxaa yimid Suhayl ibni Camr. Indhaha markuu nabigu bab ku siiy, wuxuu ihi, qad sahula min amrikum, qad suhila min amrikum, qad sahula amrukum, hawshiinna waa fududaa. Tafaa'ul xasan oo kala baxay. Suhayl ibni Camrina wuxuu ahaa nin nabadoonoo nabadda ka taliyuu ahaa. Suhayl ibni Camr iyo nabigaa wada hadlay, warkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi, Qurayshna waxay tidhi, haddii warkaa la sheegay uu run yahay, heshiis la soo gal. Shuruuddii heshiiska dhan way u soo qoreen. Shuruuddii buu la soo fadhiistay. Shuruuddii baas maxaa ka mid ahaa? Waa meeshan u socday biyodhaca Abubakar warkiisu ku caddaanaye. Shuruuddii.